Wuxuu ahaa amiirkii ugu horeeyey ee lagu yeeray amiirka mu'miniinta. Wuxuu waday calankii ugu horeeyey ee dagaal ee rasuulka ugu taago. Wuxuu soo qaniimaystay qaniimadii ugu horeeyey ee islaamka uu helo. Wuxuu soo qabsaday maxaabiistii ugu horeysay ee islaamka. Waa nabigeena eedadii, sidoo kale suubanaha ayaa seedi u ahaa. Waa kuma saxaabigani, islaamidiisa iyo qisadiisii cajiibka badneed? Kusoo dhawaada muuqaalkeena, waa anigoo ah Sharmaarke Maxamed Cali. Halkaanina waa Xogside. Saxaabigani aan ka sheekeyn doono waa saxaabigii weynaa ee xiriirka adag la lahaa suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam, kana mid ka ahaa dadkii islaamka ugu hor qaatay, waana ruuxii ugu horeeyey ee lagu magacaabo amiirka mu'miniinta. Waa nabigeena eedadii, waayo waxaa dhashay Umaya binta Cabdilmudalib oo ahayd rasuulka eedadii. Suubanaha ayaa seedi u ahaa, waxa uu qabay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Zaynab binta Jaxsh. Waa ninkii ugu horeeyey ee loo dhiibay calanka muslimiinta ee lagu dagaal galo. Sidoo kale waa ninkii ugu horeeyey ee lagu yeeray amiirka mu'miniinta, waa Cabdulaahi bin Jaxsh al Asadi. Cabdullaahi radiallahu canhu waxauu islaamkii qaatay intuusan nebiga gelin daartii Arqam bin Arqam, wuxuuna ka mid ahaa dadkii islaamkii ugu horeeyey. Markii uu suubanaha sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii u fasaxay inay u hijroodaan Madiina ee diintoodii ay la cararaan, Cabdulaahi waxa uu noqday ninkii labaad, waxaana kheyrkaasi kaga hormaray Abuu Salma radiallahu canhu. Eebe daraaddii oo loo hijroodo ehelkaagii iyo dhulkaaga looga tago Ilaah dartii kuma cusbeen Cabdulaahi bin Jaxsh, waxayna u haajireen isaga iyo qaar ka mid ah qaraabadiisa dhulka Xabasha Madiine ka hor. Balse tani waxay ka ballaarneed tii hore, waxaana la haajiray ehelkiisa, qaraabadiisa iyo intii la dhalatay oo dhan, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro, gabdho iyo wiilal yaryar. Wuxuuna gurigiisii ahaa guri islaam, qabiilka uu ku tiirsan yahayna waxa uu ka dhigtay iimaanka. Markii ay Maka ay ka baxeen reer Jaxsha, guryahoodii waxay noqdeen kuwo bannaan oo maran, murugada ka muuqata aad moodid inaanan weligii cidina imaan lana degin. Isla markiina waxaa kormeer ku sameeyey xaafadihii magaalada Maka qabqablayaashii Quraysheed ay ka mid ahaayeen Abijahal, Cutba bin Rabiica, si ay u ogaadaan muslimiintii baxay iyo kuwa jooga. Cutba bin Rabiica ayaana eegay guryihii reer Bani Jaxsh oo albaabada isku dhacayso, siigi iyo boorna ay ka daadanayso. Wuxuuna yidhi: "Alaylahay, guryihii reer Jaxsh waxay u oynayaan ehelkooda." Abijahlna naclada eebaha ku dhacday waxa uu yidhi: "Maxay yihiin reer Bani Jaxsh markay guryaha u oynayaan?" Guryihii ayuuna la wareegay, isagoona u maamushay sidii ninkii lahaa oo kale. Guriga Cabdulaahi bini Jaxsh radiallahu canhu waxa uu ahaa guriga ugu qaalisan uguna quruxda badan magaalada Maka. Markii Cabdulaahi uu maqlay Abijahal waxa uu sameeyey, ayuu arrintii la wadaagay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, isagoona ugu jawaabay: "Miyaadan raalli kahayn, Cabdulaahiyow, inuu Eebbe gurigaa siiyo jannada?" Waxa uu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, haa." Suubanaha ayaana ku yidhi: "Haddaba waad leedahay." Aad ayuuna ugu farxay Cabdulaahi bin Jaxsh. Dhib kasta oo kasoo gaaray Cabdulaahi bin Jaxsh labadii hijro, wuxuu iska joogay Madiina isagoo ku dhex noolaa Ansaar, wuxuuna ka reestay dhibaatadii ay ku haysay Quraysh. Hase yeeshee waxa uu la kulmay imtixaankii ugu weynaa abid soo mara, waxaana soo food saartay tijaabatii ugu adkeed uu galo intii uu islaamay. Qiso cajiib ah ayayna leedahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa xushtay 8 saxaabi si ay u fuliyeen howlgalkii koowaad ee militari ee islaamka uu qaado. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi bin Jaxsh iyo Sacad bin Abi Waqaas. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waxaa madax idinkaga dhigayaa ninkii idinkugu adkeysiga badan gaajada iyo oonka." Wuxuuna calankii dagaalkii u dhiibay Cabdulaahi bin Jaxsh, isaga oo noqday hogaamiyihii koowaad ee koox mu'miniina madax looga dhigo. Nebiga ayaana u tilmaamay halkii ay aadi lahaayeen, wuxuuna u dhiibay warqad, isagoo amray inuusan warqadaa furin ilaa uu 2 maalmood sii socdo. Cabdulaahi markuu ciidamadii 2 maalmood lasii socday ayuu furay warqadii, waxaana ku taalay: "Haddii aad eegto qoraalkaygan, soco ilaa aad ka gaartid Naqla." Naqlana waxay u dhexaysay Daa'if iyo Maka. "Una ku wargal Quraysh, igana keen warkooda." Cabdulaahi isagoo aanan qoraalkii dhammeynin ayuu yidhi: "Maqlay oo ku yeelay nebigii Allow." Wuxuuna ku yidhi saaxiibadii: "Rasuulkii Alle waxauu ii amray inaan socdo ilaa aan ka gaaro Naqla si aan ugu kuurgalo Quraysh, warkoodina uu keeno. Wuxuuna kaloo iga reebay inaan ruux idinka mid ah aan ku qasbo inuu i raaco. Haddaba ruuxii shahaado doonayo ha i raaco, qofkaan rabinna ha laabta isagoo eed la-aan ah." Saxaabadii la socotay waxay dhaheen: "Waanu maqalnay oona yeelnay." Waxayna u raaceen meeshii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u diray ilaa ay ka gaareen Naqla. Markii ay meeshaasi tageen, waxay bilaabeen in ay kormeeraan lana socdaan xogtii Qureysheed. Haddaba arrin iyada oo sidaa ay tahay ayay meel fog ay ka arkeen safar Qurayshi ee leedahay oo ay wadaan Camar bin Xadrami, Xakaan bin Qays, Cusmaan bin Cabdillaah iyo walaalkii Muqiira. Badeecadii Qureysheed ee meesha maraysan waxaa ka mid ah harko iyo sabiib, kuwaasi ay Quraysh ay ka ganacsan jirtay. Markii ay saxaabadii arkeen safareydii, waxay bilaabeen in ay ka tashadaan wixii ay ka Yeeli lahaayeen. Maalinkaasina waxa uu ahaa maalinkii ugu dambeeyey bilaha xurmada leh ee dagaalka xaaraamta ka ahaa. Waxay dhaheen, haddii aan layno waxaan wax dilnay bil xurmo leh, halkaasina waxaa ka imaan doonta in lagu tuntay bishii xurmada lahayd iyo Carab oo dhan inay ka xumaanto arrintaasi. Haddii aan u kaadino waxay geli doonaan dhulkii xaramka oo waxay noqon doonaan kuwo badbaaday. Ugu dambeynna waxay go'aansadeen inay ragga laayaan, hantidoodana qaniimaystaan. Isla markiina waxay qoorta ay ka jireen mid iyaga ka mid ah, labana waa ay soo qafaasheen, mid ka midana waa uu ka fakaday. Cabdulaahi iyo saaxiibadiina waxay soo kaxaysteen maxaabiistoodii iyo oortoodii, iyagoona afka soo saaray magaalada Madiina. Dabeedna markii ay u yimaadeen Suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam ee uu ogaaday waxa ay sameeyeen, waa uu canaantay, isagoona ku yidhi: "Wallaahi idinma dirin dagaal ee waxaan idin diray wardoon iyo inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa Qureysheed." Labadii maxaabiista eedna waa uu u kaadiyey, safarkii lasoo qabtayna waxba kama qaadan. Cabdulaahi bini Jaxshi iyo saaxiibadiina waxay ka shalaayeen waxii ay sameeyeen, waxayna ogaadeen inay qalad ay ku dhaceen markii ay khilaafeen amarkii Suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaase dhibaato usii kordhiyey markii walaalahoodii kale ee muslimiinta ahaa ee aada uga canaantay falkii ka dhacay, iyagoona iskula sheekeysanayay markasta ay soo agmaraan waxay khilaafeen amarkii Suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam. Intaasi waxaa ugu darneyd dhibaatana kusii kordhiyey markii ay maqleen dhacdadaasi Quraysh inay marmarsi ugu dhigatay inay Suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam dhibaateeyaan iyo in ay dacaayado ku dhex fidiyeen qabiilooyinka, iyagoo Alleh Maxamed waxa uu xalaaleystay bishii xurmada lahayd oo dhiig ayuu daadiyey, maalna waa uu dhacay, dadna waa uu qafaashtay. Wuxuuna yidhi qoraygii kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba: cidnaha weydiinay murugada iyo walbahaarka ay ka qabeen Cabdulaahi bini Jaxshi iyo saaxiibadii wixii ay sameeyeen iyo sida uu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ay u dhibtay. Markii ay kurboodeen hooshiina ku cuslaatay ayaa timid bishaaradii sheegaysay inuu Eebaraali uu ka yahay wixii ay sameeyeen, uuna soo dejiyey aayad Qur-aan ah. Lagama warami karo sidii ay ugu farxeen, dadkiina waxay bilaabeen inay habsiyaan, u bishaareeyaan, una hambaliyeeyaan, iyaga oo ku dul aqrinaya aayaadkii kusoo degay hooshii ay soo qabteen. Waxaa Suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam kusoo degtay aayadda 217aad ee Suurat Albaqara. Markii aayaadkani wanaagsanaa ay soo degeen waxaa farxay Suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuuna safarkii u qaatay qaniime ahaan. Maxaabiistiina waxa uu ka qaatay madax furasho, raallina waxa uu ka noqday hooshii ay qabteen Cabdulaahi bini Jaxshi iyo saaxiibadii. Dhacdadaasi oo saameyn weyn ku yeelatay noloshii muslimiinta waxayna noqotay qaniimadii ugu horreysay uu islaamka uu helo. Dilkeedina waxa uu noqday dilkii ugu horeeyey ee qof gaal ah dhiiggiisii muslimiinta ay ku daadshaan. Labadii lasoo qafaashina waxay noqdeen labadii maxaabiis ee ugu horreysay ee muslimiinta gacantoodii soo gala. Calankoodiina waxa uu noqday calankii dagaal ee ugu horeeyey oo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu taago. Hogaamiyahoodii Cabdulaahi bini Jaxshi waxa uu noqday amiirkii ugu horeeyey ee lagu yeero amiirka mu'miniinta. Dhacdadaasina Cabdulaahi bini Jaxshi waxaa u xigtay dagaalkii Beder, wuxuuna muujiyey wacdaro u dhigmay iimaankiisa. Haddana waxaa u xigay dagaalkii Uxud. Cabdulaahi bini Jaxshi iyo saaxiibkii Sacad bin Abi Waqaas waxaa dhex martay qiso lama ilaabaana. Aan u dayna Sacad bin Abi Waqaas ha inoogu waramo isaga iyo saaxiibkii Cabdulaahi bini Jaxshi wixii dhex maray. Wuxuuna yidhi Sacad bin Abi Waqaas: maalintii Uxud waxaanu kulannay Cabdulaahi bini Jaxsh, wuxuuna igu yidhi maan Ilaah barino. Waan ka aqbalay, cidlo ayaana usoo baxnay. Waan ducaystay, waxaana idhi: Rabbiyow, haddii aan cadowga ishaleelno, igu aadinin dagaalyahan oo aad u caraysan oo aan la dagaalamo isna ila dagaalamo, kadibna aan guusha aan ka helo oo aan dilo, hubkiisana ka furto. Cabdulaahi ducadii ayuu aamiin ii lahaa. Dabeedna Cabdulaahi bini Jaxshi ayaa bilaabay in uu ducaysto, isagoona yidhi: Ilaahayow, igu arsuqnin dagaalyahana oo aad u xanaaqsan oo aan daraaddaa ula dagaalamo isna ila dagaalamo, kadibna sanka iyo dhagaha ijara, marka aan birito kula kulmo aad i tiraahdo maxaa lagaaga jaray sankaagii iyo dhagahaagii, oo aan ku dhaho adiga iyo rasuulkaagii awgeed, oo aad i tiraahdo run ayaa sheegtay. Sacad bin Abi Waqaas radiallahu canhu waxa uu yidhi: ducadii Cabdulaahi bini Jaxshi waxa ay ka fiicnay ducadeydii. Waxaan arkay gelinkii dambe ee maalinkaasi isaga oo la dilay oo la gogooyey, sankiisii iyo dhegihiisna geed lagula xiray dun oo laga soo lalaadiyey. Eebana waa uu ka aqbalay baryadii Cabdulaahi bini Jaxsh, wuxuuna ku sharfay shahaado sidii abtigiisii Xamse bin Cabdilmudalib, waayeelkii shuhadada. Rasuulkii Ilaahay ayaan hal qabri ku wada aasay labadooda, iyada oo ilmadiisii ay ku daadanaysay ciiddii lagu qasay udugii shuhadada. Qisadii koobneed ee saxaabigii Cabdulaahi bini Jaxshi halkan ayay ku eg tahay, anigoona kasoo dhogtay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba.